Bismi illahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sidaynu ogsoonnahay, bishii lixaad kowdeedii waxaa halka ka bilowday shirweyne loogu magacdaray Shirweynaha Mideeye oo isugu yimaadeen beelaha Warsangeli. Shirkaasoo ay kaga tashanayeen aayahooda, ugu dambayntiina ku soo biyo qulshay in shirka iyo xukuumadda Somaliland ay wada fadhiistaan. Warmurtiyeedkan halka ka soo baxayna aan akhrinayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Warsangeli ee shirka Mideeye laguna qabtay xarunta gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo, taariikhdu markay ahayd bishii lixaad kowdeedii ilaa soconayay bishii lixaad 15-keedii 2020, shirkaasoo ay ka soo qayb galeen dhammaan salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoonyahanka beelaha Warsangeli, laguna gorfeeyey arrimaha siyaasadeed, nabadgelyo iyo horumarineed ee beelaha Warsangeli ee xukuumadda Jamhuuriyadda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta awoodaha hay'adda dowladda, amniga, cadaaladda, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo awood qaybsiga beelaha Warsangeli iyo xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Warsangeli waxay ku heshiiyeen qodobadan hoos ku qoran. Beesha Warsangeli waxay si buuxda uga mid tahay kana mid ahayd beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna la wadaagtaa dhib iyo dheef sida nabadgelyada, horumarinta arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca qaranka. Qodobka labaad, xukuumadda Somaliland waxay ballan qaaday dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada sida dekedda Laasqoray iyo waddada Ceerigaabo Badhan, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Qodobka saddexaad, xukuumadda Somaliland waxay dib u eegis iyo tixgelin siinaysaa tabashada beelaha Warsangeli ee waaxda fulinta. Qodobka afraad, dowladda Somaliland waxay aqbashay in degmada Dhahar loo magacaabo gobol iyada oo la raacayo nidaamka gobollada iyo degmooyinka. Wixii khuseeya degmooyinka waxaa u xilsaaran wasaaradda arrimaha gudaha, sida degmooyinka cusub, dallacsiinta degmooyinka hore. Qodobka shanaad, xukuumadda Somaliland iyo beelaha Warsangeli oo ay hogaaminayaan salaadiinta, cuqaasha iyo aqoonyahanka waxgaradka beelaha Warsangeli waxay si wada jir ah ugu shaqaynayaan fidinta maamul daadejinta ee dowladda Somaliland ee deegaanada beelaha Warsangeli. Qodobka lixaad, xukuumadda Somaliland waxay garawsatay in beesha Warsangeli ka qayb gasho bahda garsoorka ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay tixgelinaysaa in beelaha Warsangeli laga siiyo saami shaqaale dowladda Somaliland. Qodobka sideedaad, fulinta heshiiskan wuxuu dhaqangalayaa maalinta la saxeexo, wuxuuna dhammaystirmayaa 5 bilood gudahood biidni illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.